Loo diray Abi Axmed inuu yidhahdo dadkii deegaankaana oo golaha sareed kacaanka miiskii ayaan idinka warramaya, inuu yidhaahdo MOU-ga Etoobiya ee Saylac iyo la bixinayo raalli kama nihin, ma aqbalayno, mana doonayno. Soo halkaasi qodob maaha. Waay, yaa soo haray markaa? Ugaaska guud lacagta waxaa lagu siinayaa Awbarre iyo Etoobiya. MOU-ganu Ciisiya Gadabursi kicinaya. Suldaan Wabarna qurba joogtaa la hadlayso, dibaddaa lagala hadlaya, isagana waa lagu fangaraynaya. Wabar intaanu idiin iman bartofas buu ahaa, qadka telefoonku aniga Ciro iyo tiimka iyaga noogu jira. Ugaaska guudna anagaa gacanta ku haynay. Haddaad maqasho wax Awdal State iyo Gadabuursi kacsan iyo looma dhama iyo saami qaybsi iyo Somaliland la wada leeyay iyo Liibaan iyo Bushaari iyo waxaanaad maqasho, waxay ahayd bari galbeedka kasoo babi, ka kalena kasoo babi, balaaga qalqaale si bartaa loo fadhiisto. Stupid. Caadi ma maqlaysaa? Ugaaskii guud ee beelweynta Gadabuursi baa tegey Addis Ababa. Wuxuu yidhi haddaad doonayso dekadda annaga nagala hadal, laakiin ninkan diid. Abi Axmed Cirra u taga, wuxuu yidhi MOU-ga dib inoogu dhig. Gudaha dalkuu soo galay, wuxuu yidhi waxaan baarlamaanka la marin anigu waxba kama fahmayo MOU-ga. Horta galbeed baan idinka soo dhamaynaya haddaad fahanta. Saddex doomood oo huba ayaa ciidamada saraakiisha baddu ay soo geliyeen beeraha Ciisiya Gadabuursi. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caalamkaas dhammaa. Cabdiraxmaan hubkiibuu Ciisiya Gadabuursi isu qaatay. Yani colaadu markiiba bab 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 laysku bilaabay, hubka guduhu yaalla horaa loo keenay, laakiin yaa loo keenay? Dowladdan dowladdii ka horreysay baa loo keenay. Ninka la abtiga ii ah ee ciidanka militariga ku jiraya inay Kaahin baa yaacay. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Farax miyuu ahaa? Xuduudday ciidan geeyeen, ma xasuusataa? Maxaa jiray? Maxaa jiray maalintii ina Kaahin iyo Xilif iyo ay xuduudda Jabuuti xadka Lowyacaddo la geynayay? Maxaa jiray? Maxay wasaaradda amriha guduhu maqashay? Ciidamada badda saraakiisha loo abaalguday ayaa soo geliyey hob, iyadoo la hubaynayo beesha Ciise iyo Gadabuursi, si MOU-ga Musabixi u keeno meesha xabada loogu rido. Waxaana la geliyey beeraha Ciise. Cadda Gudyeyna Jaambirna waa loo yeedhay, lacag baa la soo siiyey. Aniguna 3 cishaan magaalada Jabuuti joogay, xoogay baan soo qaaday, aan ololaha kambeynka ku galnay. Cabdiraxmaan baana na diray safar Cadda Gude iyo kaa kalaa iyo safar idaacaddii xisbiga Wadaniga. Sow saddex halkaa kuma arkaysaan? Ciidamada badda ee saraakiisha ee wixii Ciidagale iyo Habari Yoonisana, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sak dhexe doomaha isbiidhka ee ay namada Ciise wadaan ee saraakiisha nabad sugidda dalka Jabuuti ha loo soo geliya Muuse Biixi. Inay Siciidna waa lala soo hadla. Hubka Ciise maanta ku dagaalamayo haysto maalintaasaa la soo geliyey. Dowladdu waa il quraanjee bisiq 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 bay tiriyo Gacan Libaax ba intay ka soo carartay sidii nuclear ku dhacay Lowya Cadda. Waxa laala dhowrkii guutay ee Gacan Libaax iyo intanba joogay gobolka Saaxilba Musabixi cararo Lowya Cadduu geey. Markii dadkii reer miyigaha ku yidhahdeen xalow dhan hubba halka laga taltalaayay. Guriga lagu shirana waa guriga Muuse Carre Niibarkiisa ku yaalla ee fooqa cada oo Cabdiraxmaan karaystay. Waxaa la odhan jiray guriga miiska saraakiisha. Taasi waa galbeed. Wabar Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Suldaan Dhawalna Cabdiraxmaan Dhawal maaha, ugaaska guud ee Gadabuursana Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Marka waa xisbigii Wadani. Abaalkoodii waa heleen, waa la soo dhaweeyey, lacagtoodii waa la siiyey, guryahoodiina waa la siiyey. Haddaad maqlaysaa, waxaana lagu saarayay Muuse Biixi Saylici iyo Saajin Ciis wate ee halkaa joogay ayaa dibadda lagaga saarayay. Cash Gadar laga keenay, China laga keeno, Taiwan lagu saarayay. Cabdiraxmaan waa kii idin khudbadeeyey, yidhi madaxweyne China fitob oo haystaa ee Taiwantu maxay sheegaysaa? Marka wax lagu dhiibaad wax karataa soo maa?
Ood garataa China inuu veto leeyahy, soo mahade? Halkaasina waa maxay? Qodob kale. Laakiin xaggii Gadabuursi xaggan way ku dilaacdo. Hubkii Ciise ayaa maanta loogu taaglayo Ciise sita. Beeruun bay kala soo baxeen markay Gadabuursi isleynayeen. Waxaa laala waxa Cabdiraxmaan gobolka kusoo daldalayay Ina Cumar Geelle iyo Ina Cumar Geelle ee omayug iyo Etoobiya inay meesha soo degto lagu daldalayay un baa dowladdii Somaliland iska hor yimaadeen. Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buu yidhi carruurtay ka laysaa ninkii canabaasnaa. Marka ciidankaasi waa ciidanka badda ayaa qaabilsanaa oo qaybta ah ayay yaalleen. Ha ka leexan salaanka. Ugaaska guudna anaa lacagta shubayay anigoo Liibaana, lacagta Wabar iyo ta ugaaska guud tuu Wabar ku safrayo ninka Beylo laydhaa. Wabar, ugaaska guud Beylo markaa Soomaaliya joogo, Villa Soomaaliya. Farmaajona watan dee 14-ka habeenba Muqdisho la jooga fiedka laysiinay bullet proofka. Do you remember? Hal cindaka alxusuus? Xusuus miyaad leedahay? Ma xusuusataa maalintii Muuse ciidankaa diray? Ma xasuusataa? Haa, Wabar baanu soo xaraynay. Ma xisbigii Waddanii baa isa soo xaraynaya? Ma Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo Salal ayuunbaa saddex laga kala dhigay? Waa diintii Christianityga, Jesus Christ, Holy Ghost iyo the Son. Inankii waxaad odhanaysaa Holy Ghost maxay ahayd? Waa ruuxdii barakaysnayd bay ku odhanayaan. Oo maxay tahay? Ma Ilaah baa iyadu mise Ilaahinaa dhalay? Markaasay ku odhanayaan Jesus waa maxay? Say odhanayaan Son of God. Se haddana Godku waaye waa isla Jesus uun. Saddexdii baa deetana isweydiinaysa. Waxaad odhanaysaa saddexda siduu isu qaban? Haddee saddexda Ilaah ma isqabqabadsiisaan? Miyaanay isku leynaynin inay awooddaa nin kristaanaan maalin dhan murmaynin saan walaala isu kay qabadsii saddexdan miyaanay isku leynayn baan idhi. Holy Ghost miyaanay markeeda xanaaqaynin? Ilay duni saddex ilaah le lama arage. Inankii odaygu dhalayna mar miyaanu xanaaqaynin? Odaygii Ilaaha idiin ahaana mar miyaanu xanaaqaynin? Dunida la isku qabsanayn maamulkeeda, ilay dunidu waddamadaaba laba madaxweyne lahayn. Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu idin leeyahay Jesus Christ the Son and the Holy Ghost. Salal, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax ayuu doonaya Isaaq inuu indhasarcaad u sameeyo ee binta sanduuqa khabara fi suuq. Not me. Xataa ana yaa Fircawn, anigoo Hamaana oo idaacadda shidantay baad Isaaq hortiisa intaad soo fadhiisata le saddexdii waa kan. Cadde gudiyaa Weber soo dhaweynayo Ciriyo asxaabisa soo dhaweysa lama arag. Ma welcome party baa laysu dhigaya? Go party, welcome party. Hablaha markay dhoofayaan xafladaysu sii dhigi jiraan welcome heblahaya, welcome heblahaya, waddanka noogu timi, welcome party. Waa xisbiga iyagii uunoo welcome party isu dhigaya. Yani radiologiga qaaxoology baa barateen. Qaaxoologigu waa tareermiinimade. Ilaahaykan ku dhaartay waa xisbiga iyagii oo isu dhigaya xaflado. Habeen Wabar baa la keenaya, habeen Qunjaa la keenaya, habeen suldaan waxaa la keenayaa ugaaska guud ee Gadabuursi, habeenna suldaankii Warsangalaa la keenaya, mataanaha iyagii bariga iyo mataanaha iyagii galbeedkunbaaba la keenayaaba. Oo Israa'iil ha ka bixin heshiiska. Inagii baa Israa'iil xaflad isu dhignaa oo kolba dhan u kala yaacyaacno. Khaatumaa ka soo baxay maan kale uu soo noqday waa la soo dhowey kar inaga daadee, inaga daa. Heshiiskii un wey jiraa, cidina kama bixina, waa lagu jiraay. Xukuumaddana waa la wada leeyo, waa la wada dhistay. Wabarayntiisii waa ka qaatay, ugaaska Gadabuursanayntiisii waa ka qaatay, fahiminaynteedii way soo doonatay. Maxaa kale cusubee jira? Maxaa jira? Maxaa cusub? De waxa cusub iigu daray idinku. Aniga Ilaahay baa iga ilaaliyo xaaraanto intayda waa layga ilaaliya. Aniga anigoo milixley baana walaalo. Anigu nin aabihiina shaqaystay baana, aniguna shaqaystay baanayo. Marka aniga gaaja ima hayso. Ilaahay xoolaha dowladdaba waa iga ilaaliya. Aniga xukun baa i qoran, intaydii waan ku yeelay. Dowladdii horena 5 sano bay xukuntay, tanna 5 sano bay xukuntay. Marka anigu dowladaha intaan ku lahaa waan qadintaaba, sanadka u horreeyaaba intayda qadintaa anigu. Sidaa markay ninku kursiga u fadhiisto, markuu Muuse sidaa u fadhiistayna shantaydii waa lay qadimo, waa laysiiyey xaq waxaan ku lahaa dowladda. Tanna markaan sidaa u fadhiistay waa lay qadimo, shantaydii waa lay xukumaa.
Laakiin aniga Ilaahay iima qorin milixleyda iyo sonkorleyda iyo lacagta tiimbida laga qaadayo, meydkaygana laga jiidi maayo guri xaaraana. Intaa ma fahanteen? Marka aniga ha igu soo darin. Aniga islaanta yaraa muuska ku dulluloonaysa ayaan G+1 ka dhistaa. Marka anigu dowladda intaan ku lahaa waan helay, anigu xabsaan ku leeyahay, waayo runtaan ka hadlaya. Intaydana waan qadintaa, gelin horaan qaataa, taa ugu talagala. Uguma se talagelin islaanta yaraa miiska ku dulluloonaysa. Anaa gaariga V8-ka iska wata, laamida saa maraya ayaan arki jiray islaama mi saa ugu luloonaya, saan gaarigaba nici jiray. To wallahi intaasoo jeer baan candhuuf ku tufay oon intanaad gaariga noocana ku wadata. Yacni naftaan karaahiyeysanay inay islaantaasina gamaado duhurka markay yar kululaato, cadceedda yar gagabto, waxa miiska saaran oo saddex midhoo muusa juwan baana dul yaalla. Marka anigu waxba kuma lihitaa. Ilaah waxa iigu daran, aamiin ii dhaha. 966 qof baa halkaa iiga muuqdee, aamiin ii dhaha. Ilaahay inaanu lacag xaaraana wax iigu darin, uto xalaalo barakaysanoo ballaadhana bacmushtara Ilaahay bay siiyo, inta igu filana ii barakeeyo. Taasi horta waa taa. Regardless, marka anigu I'm not, no, not me basically. Waxba sharaxi maaye, maaha Liibaan qof xoolaa dowladeed doonaya waayahay. Laakiin aan doodeenni ku noqono. Qodobka yaallaa waxa weeye, maxaan idinku yidhi? Wabar, ugaaska guud, Wabar iyo ugaaska guud iyo Gacan Libaax iyo Gooja Caddee, intaasiba design bay ahayd. Cabdiraxmaan baa ma habeeni la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Liibaanow, Isaaq waa caatifiin, maxaa dhacay?" Baan idhi. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, dowladaha ku tababaranaya magaalada Berbera, waxaan maxaynu samaynaa? Maanaa wax soo ikhtiraaca mise adaa dee direction ii tilmaamayo? Saasaanan wada hadal Cabdiraxmaan. Maanaa wax ikhtiraaca baan idhahdaa, arrinkaa dee qorshe ka keena, mise waxaad leedahay sidaa isaa wax iigu qabo? Maya, caawaad ogaanaysaa buu yidhi. Qorshaha waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi waa Laascaanood. Telefoonkii markaanu kala dhigneen, wax yar kala maqnay, ayaa xisbiga Waddani abwaan ka tirsanaa oo Hadraawi lo odhan jiray oo Dhulbahantii u dhintay, lagu toogtay. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Hadraawi magaalada Laascaanood oo Waddaniya. Cabdiraxmaan baan qaraacay, waxaan ku idhi: "Cabdow, waxaa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay?" Wuu qoslay, qosol ayuu ku dhuftay. Kelmad buu halhaysu lahaa, magaceeda la yidhaahdo babi. Saan maarinkaad ii sheegaysayba. Markaasuu yidhi haa. Waa naxay runtii, tafaasiir kamaan bixin. Dilalka iyo waxyaalaha dhacana ma jecli. In fact, xaqiiq ahaan inaan yani dadka damiirku ku hadhay baanayo, waan jidhkan iskeliya, waan baqaa. Ma aha aadame, laakiin dadka aakhiro u baqa baanay markay xaaraan noqoto iyo markay noqoto assassination iyo waxyaala noocaasa. Marka si aanan guilty u dareemin, Cabdiraxmaan detailska maan weydiisan, laakiin arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Isu yidhi haa. Laakiin anaa guilty dareemaya, lama shaqayn karo qof yani dhib geysanaya. Haddaan tafaasiir ka bixiyo idhaa yaad u dirtay, sideed u dishay, maadaa dilay, I guilty, yani I have to, yani I don't understand si Ingiriis af Soomaali loogu maqnayo, laakiin tan nafaa ka baxsanaysay arrintan. Saan idhi nin baa dhintay, wuu qosla. Saan ma arrintaasaa arrintii Berbera baajinaysaa? Suu yidhi adigu babi babi hadday maqasho waxa weeyaan buunbuuni, yani waa kelmadda babi. Cabdiraxmaan, dabka marka la shido waa la babiyaa, waa la caseeya, soo ma? Kelmaddaasoo Cabdiraxmaan adeegsan jiray islaamo ay leeyihiin dheriga la babinayo, dabka la casaynayo. Wuxuu yidhi babi. Cabdiraxmaanna maaha nin telefoonka ku raaga. Qofkii yaqaana dabeecaddiisaa garanaya, ama wuxuu ka odhanayaa "Hmm, hmm, ah," ma ku raago telefoonka. Haddii adigu aad sheekaynaysana, adaa inta badan sheekaynaya, laakiin haddaad fadhiga ugu tagto Cabdiraxmaan isagaa sheekaynaya, saacadda isagaa qaadanaya. Dabeecadda Cabdiraxmaan baan idin baraya. Haddaad guriga ugu fadhiisato, isaga ayaa sheekaynaya. Hadday telefoon noqotona, adaa sheekaynaya. Marka short answer buu ku siinaya, very short answer. Maalintii waxaan idhi Berbera talaas Caanood soo qoslay, dhag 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 dhag. Suu yidhi ha. Saan maxaa xela? Suu yidhi babi. Waan soo fadhiista. Hadraa waa la dilay maalin walba Lascaanood, madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa. Cabdiraxmaan ayaa subaxii ku xigay ciyaalkii Lascaanood baa soo baxay. Waxay ka xanaaqeen dilkii Hadraawi. 9 qof baa ku dhintay ciidanka. Cabdi baa yidhi i eeg, si wanaagsan baad xalay u babisay buu yidhi, anna maanta eeg. Wuu hadlay, inaa xasuusataan mooyaane. Qofkii xasuustaana markaan qisada ka sheekeeyo wan buu soo qori doonaa ee xusuustiisu ay wanaagsantahay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi xukuumadda waxaa loo xil saaray dilkii Hadraawi inay ka jawaabto, laakiin looma xil saarin inay 9 kale ku darto. Yaa xasuustaa? Libaanow babi. Anna maanta berri tolay daado waxaan idhaahdo 9 kale inay ku darto oy xasuuq ka geysato, laakiin ciddii Hadraawi dishay inay soo qabataa bay ahayd. Hadraawina yaa dilay? Isla xisbigaa isqowracay, waa la isu sadqeeyey. Xisbigu wuxuu yidhahdaa waxa la yidhahdo sadqo, sida wankii Carafa ayuu xisbigu dhexdiisa ka jiray oo dee la isqowraco oo la isu sadqeeyo. Soo qisada caadigu maydaan dhegaysan Cabdiraxmaan. Xukuumadda Muuse Biixi lagama sugaynin inay 9 kale ku darto. Dadkii markay kaceen, Cabdiraxmaan inantiisii buu la hadla, Fahima. Waxaa la yidhi kici dadweynaha. Kicinta ayaa qaabilsan Bakayla, Teera, Liibaan iyo Fahima. Yaa beenaala lagu tilmaamaya? Waa kuwa Khadar iyo intay u fadhiistaan ina Koore odhanaya nimankan maalin walba dhan u sii cararayaan qadiyadda aaminsanayn. Markaa dadka loogu necab yahay waayo ina Koore, ina Cambaashe, Faratoon, tiim Kulmiye. Dhulbahanta A iyo Dhulbahanta B baa jira, Isaaq A iyo Isaaq B baana jira, qolo kursi haysata iyo qoladii kursiga doonaysay. Marka A iyo A way wada shaqaynayaan, B iyo B na way wada shaqaynayaan. Haddaad maqlaysaan, labada dhinacna maati baa ku kala dhex jirta. Tiimkii Muuse dagaalka ku taageersanayd ee baanisaaqiisamka watay iyo Somalilandarnimada iyo tiimkii baanhartiisamka, iyagu waa warmoogayaal. Laakiin gameka Lascaanood wuxuu ka bilaabmay qadiya Isaaq isaryanaya. Originally designkeeda iyo mastermindkeeda iyo boqorkeeduna Cabdiraxmaan buu ahaa. Caadi ma u dhegaysanaysaan?
Inantuu dhalay ee shan ku ahayd ayaa la yidhi dhexda xidho. Iyana waayo, waa Wadani. Ka dhintay waayo, waa Wadani. Yaa la diray? Inta maanta loo abaalgudo ee madaxtooyada gashaa, Germany wuu galaa, Garajaamac buu soo dhunkaday, Teerana wuu galaa, canjaladii documentary soo duuba. Aya kale Bakayle intuba Laascaanood bay tegeen. Yaa diray? Isla xukuumaddii habeenkiiba soo dhaweysay, xafladda u qabanaysay ayaa dirtay. Miyay ku odhan kartaa Teeroy dambiilaata? No, because is ina uu ku jiraa, dhirigu ku jiraa. When you are in it, aad ku dhex jirto oo aad wixii dhex fadhido, ma odhan kartid dee dambiilaata. Markaasay Isaaquna iska qayliyeen, Teeraa la soo dhaweeyey, hebel kalea la soo dhaweeyey, hebel.